الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ملازما تلاوة القرآن، مستعصما بالذكر من نسيان، مراقبا لله في الشؤون، محاذرا من سائر الفتون، مجانبا رذائل الأخلاق، مجافيا كل عد الخلاق، مجافيا كل عد الخلاق. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeeni Nasiixat Likhwaan. Nasiixatu Likhwaan waxaan ka bilaabanayaa darsigeennu maanta beytka 15aad. Beytkan wuxuu kaga hadlayaa mulaasamatu maa amara Allaahu bihi, qofku inuu laasimo oo joogteeyo wixii Ilaahay amray. Addoon baa tahay, Ilaahay baa ku leh, waxbuu ku amray, waxbuu kaa celiyey. Mu'min miyir qaba noqo oo amarka Ilaahay qaado, dantaadaa ku jirta. Mulaasiman, isagoo ah qofku mid laasimaya oo bimacnaa joogtaynaya tilaawata alqur'aani, Qur'aanka akhrintiisa. Oo shalay darsigeenna u dambeeyey wuxuu ahaa qofku inuu dembiga iyo macaasida ka fogaado, nafta iyo shaydaankana uu khilaafo. Laba qodob buu ku heli karaa arrintaa. Labadii qodob ayuu kuu soo sheegay oo wuxuu ku yidhi qofku waa in uu naftana khilaafo, dembigana ka fogaado. Say ugu suurogeli kartaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi waxay ugu suurogelaysaa laba qodob in laga helo. Qodobka koowaad, inuu qof yahay laasima Qur-aanka akhrintiisa, mustacsiman, isagoo iska badbaadinaya ama mustacsiman iska ilaalinaya, bidikri, dikriga isku ilaalinaya. Muxuu isku ilaalinayaa qofku? Dikriga iyo xuska Ilaahay. Muxuu isaga ilaalinayaa? Min nisyaani, ilowshinyaha iyo qafladda uu khayrka iyo diinta iyo cibaadada u ilaawo isaga ilaalinaya. Muraaqiban lilaahi, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska ilaalinaya, fi shu'uuni, arrimaha dhammaantood Ilaahay buu iska ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu: min ashiqi alawal, qaybta hore, litaqwa, alla ka cabsiga oo qofku alla ka cabsado, an yakuuna shaksu, shaksigu waa inuu yahay, si arrintaasi ugu suura gasho alla ka cabsiga, mulaasiman, mid laasimayoo joogtaynaya, tilaawata alqur'aani, Qur-aanka akhrintiisa. Qur-aanka akhrintiisu marka iska akhri ma aha, waxaa la rabaa maca tartiilihi, isagoo ay la jirto kala dhigdhigid, aanu Qur-aankii didin oo boobsiin lama rabo, tartiib si kala dhigdhigan Qur-aanka inuu u akhriyo. Wa tadabburihi, iyo dhuuxid uu dhuuxo oo u fiirsado micnihiisii Qur-aanka. Fa innahaa, maxaa yeelay akhrinta caynkaas ee Qur-aanka caynkaa loo akhriyo waa min afdali alcibaadaat, cibaadaadka kuwa ugu fadli badan buu ka mid yahay, min xaysu marka laga eego islaaxu lquluub, qalbiga sida u hagaajiyo oo nafta si u daweeyo, waa qayb weyn. Wa min xaysu, iyo marka laga eego dhanka kahratu ljri, ujuur, ajarka badnaantiisa. Labadaa marka laga eegaba, in ajar badanna aad ka hesho, xagga kalena qalbigu kuugu hagaago, waa Qur-aankoo tartiib aad u akhriso. Wuxuu odhan jiray Cabdullaahi bni Mascuud: "Laa yakun hamu axadikum aakhiru suura." Qofka idinka mida markuu Qur-aanka akhrinayo, hadafkiisa iyo ujeeddadiisu yaanay noqon suuradda dhammee, juskan dhammee, xisibkan dhammee, yaanay ujeeddadu noqonin, laakiin Qur-aanka si wacan oo degan oo tartiiba u akhri weeyaan. Weli wuxuu sii macaanaanayaa markaad tafsiirkii iyo micnihiisii garanaysa Qur-aanka, wuu sii macaanaanaya ile aayadihii baad aad akhrinaysaad fahmaysaa waxay ka hadlayaan, markaasuu sii macaanaanaya.
Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: mustacsiman, isagoo isku ilaalinaya min annisyaan buu iska ilaalinaya, taaliban, isagoo doonaya cismata nafsi, nafta ilaalinteeda, ay xifdahaa, waa xifdinteeda, bidikri min nisyaani, dikriga iyo xuska Ilaahay uu halmaanka isaga ilaalinaya, ay an yaxfadaha Allaahu, Ilaahay inuu kaga ilaaliyo, min annisyaani, halmaanka iyo mooganaanshaha inuu kaga ilaaliyo, bifadli maa ta'tii bihi min dikri illaahi qalban wa lisaana, bifadli maa shay fadligii ta'tii ay la imanayso, haddii Alla idmaayo, bihi sababtiisa oo min dikri illaahi ah, xuska Ilaahay, qalban qalbi ahaan, wa lisaana carab ahaan. Markaad Ilaahay xusto oo xuska Ilaahay badiso, halmaankiiba meesha ka baxay iyo Ilaahay inaad ilowdo iyo xuskiisa iyo dikrigiisa. Arrintaasi marka waxay keenaysaa qalbigaagu inuu qalbi nool oo caafimaad qaba oo Ilaahay ku xidhan oo Rabbi aan ilaawin inuu noqdo, carabkaaguna carab nooloo xanta iyo beenta iyo isku dirka iyo waxaasoo dhan ka caafimaad qaba, carab Ilaahay xusoo macaan inuu carabkaagu noqdo. Wuxuu yidhi sheekhu: qaala Allahu tacala, Alle wuxuu yidhi: walaa takuunuu, ha noqonina dadow, kaladiina, kuwii oo kale, nasullaaha, Ilaahay ilaaway xaqii uu ku lahaa, fa ansaahum, Ilaahay uu ilowsiiyey, anfusahum, nafahoodii. Markay Ilaahay ilaaweyn oo diintii iyo cibaadadii, wardigii, qur-aan akhriskii markay ilaaweyn, meel fogba lagama soo qaban, iyagiibaa naftoodii baa la ilowsiiyey. Mas qofkaasi wuxuu ka shaqaynaya oo ku fekeraya waa waxaan isaga dani ugu jirin oo lugooyadiisa ah keliya. In marka sidaa loo lugooyo isagaa sababay, maadaama uu Ilaahay ka durkay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacala wuxuu: istaxwada calayhim ashaytaan, kuwaa waxaa ka qaalib noqday oo ka adkaaday, calayhim korkooda, ashaytaanu, shaydaan baa ka adkaaday. Muxuu ku sameeyey marka? Fa ansaahum, wuxuu ilowsiiyey, dikra Allahi, Ilaahay xuskiisa. Qofku waa iska soo jeedaa, waa kanaa, Ilaahay xusi maayo, ma dadaalayo. Markaasuu sheekhu wuxuu ku yidhi: wa dawaamu dikri illaah, Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa oo qofku uu daa'imo, si joogto ah uu Ilaahay u xuso, yuqawi, wuxuu xoojiyaa oo adkeeyaa, addaakirata, maskaxda iyo xusuusta qofka. Qofba qofka uu ka dikri iyo xus Ilaahay badan yahay oo dikriga Ilaahay xuskiisa uu kaga badan yahay, waana ka maskax fiican yahay, waana ka xusuus fiican yahay. Qofba qofka uu ka yaraysto xuska iyo dikriga Ilaahayna, waana ka halmaan badan yahay, waana ka asaasaq horeeya. Inuu hadduu sii noolaado caqligiisu eber noqdaabaa dhici karta. Muraaqiban, isagoo iska ilaalinaya Alle, muraaqiban lilah fi shu'uuni, arrimahoo dhan. Adigo 24-ka saac intaad huruddo mooyaan ama wax cunayso, dee xun baad ka shaqaynaysaa, waxbaad ku hadlaysaa, waxbaad qabanaysaa. Ilahay iska ilaali. Ilahay wuu ku arkaa, wuu ku maqlaa, wuu kuu jeedaa, wuu ku ogiye. Iska ilaali fii jamiici umuurika, arrimahaaga oo dhan, alkhaasati, gaar ahaaneed, waalcaamati, iyo guud ahaaneed ee dadku kula wadaagaan, aldaahirati, muuqata oo dadku ay arkayaan, waalbaatinati, iyo taqarsoon oo dadku aanay arkaynin. Iska ilaali, leanna Ilahay baa kuu jeeda dee. Wadalika, arrinkaasi waxa weeye, bian tastaxdira, inaad soo xaadirsato, niyadaada ku soo xaadiriso, cilma Allaahi, ogaalka uu Ilaahay og yahay, biaxwaalika, xaaladaada. Waa ku arkaa, waa kuu jeedaa, waa ku maqlayaa, waa ku og yahay, waa kula jiraa. Sidaa ha odhan, waxa ha samayn, waxa ha isticmaalin, waxa ha cunin, waxa ha cabbin, waxa ha bixin, waxa ha qaadan, waxa ha daawan, waxa ha dhegaysan, lanna Ilahay baa ku iyo wa qudratahu. Isla markaa taa keliya maaha inaad maskaxda ku hayso wa qudratahu, Alle awooddiisa uu awoodo oo karo, calaa mucaaqabatika, inuu ku ciqaabo. Cid kaa celin kartaa ma jirtad. Wuu ku ogyahay, xogaal buu kuu yahay. Marka inaad laba qodob maskaxda ku hayso: Alla inuu ku og yahay waxa aad samaynaysa xaaladahaaga oo dhan, isla markaana uu awoodi karo inuu ku ciqaabo khaladkan aad samaynayso. Qur-aanka waxaad ku arkaysaa Alle isagoo u digaya dadka markay dadka la joogaana dad wacan iska dhiga.
Oo xumaanta iyo waxa xunka iska ilaaliya, markay gaar u baxaan xumaanta qarsada. Baa Ilaahay wuxuu leeyahay: yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Dadkii bay iska qarinayaan. Yastakfuuna min walaa yastakfuuna min Allah, Ilahay iskama qarinayaan. Ilahay id yubayituuna maa laa yardaa min Allah, yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum, isagoo haddana Alle uu la jiro subxaanahu wa tacaala. Marka inaa qofku iska ilaaliyo. Qaala wuxuu Nebigu sal alla alay slam fi lixsaan, ixsaanka markuu ka hadlayay: an tacbud Allaha, Alle waa inaad caabuddo, kaannaka taraah, sida adigoo arkaya oo kale Alle u caabud. Fain lam takun taraahu, haddaadan ahayn Alle mid arkaya, fainahu yaraaka, isagaa ku arkaya. Waaye wuxuu yidhi sheekhu: muxaadiran min saa'iri alfutuuni, mujaaniban radaa'ila alakhlaaqi, mujaafiyan kula cida alkhallaaqi, muxaariban linasqati aldalaali wa sawlati alahwa wa suu'i alxaali. Halkan wuxuu kaga hadlay labadan beed mujaanabatu maa naha Allaahu canhu, ka fogaanshaha laga fogaado wixii Ilaahay kaa reebay, dantaada kuma jirto. Wuxuu yidhi sheekhu: muxaadiran, isagoo qofkii ah mid ka digtoon, min saa'iri alfutuuni, fidmooyinka oo dhan. Qofku waa inuu noqdo qof ka digtoon, wixii fitno ah iska ilaali. Mujaaniban, iyo isagoo ah qofku mid ka fogaanaya, radaa'il alakhlaaqi, akhlaaqda iyo dhaqamada kuwooda liita ee xun. Qof muslima oo goba oo Ilaahay yaqaan oo rasuulkiisa yaqaan oo sharaf leh baa tahay, akhlaaqda xunee liidata ka fogow. Mujaafiyan, isagoo ah mid ka fogaanaya, ka dheeraanaya, kulla cida alkhallaaqi, Allaha wax abuura ee abuuritaanka badan kuwa cadowgiisa ah ee gaalada ahna ka fogow, inaad ku xidhato, inaad ku dayato, inaad jeclaato iyo wixii la mid ah. Muxaariban, isagoo qofku ah mid la dagaalamaya, linasqati dalaali, baadida jiidashadeeda. Wax kastoo ay baadidu kugu soo jiidanayso oo inaad baadiyowdo sabab kuugu noqonayana la dagaalamo, iska ilaali. Wa sawlati alahwaa'i wa suu'i alxaali, iyo wa sawlati alahwaa'i, weerarka uu qofku ay soo weerarayaan, ay soo weerarayso waxyaalaha hawada ah. Hawada iyo naftu iyo shaydaanku waa saaxiib. Shaydaanku markuu wax kula rabo, naftuu la faqayaa, naftiibuu u sheegayaa, waxa kan waa u qurxinayaa, qalbiguu kaala hadlaya, isqabo. Marka waa laga yaabaa inaad marka hore u soo hogato, laakiin isceli, jooji dhe waxaas. Wa sawlati alahwaa'i, iyo hawada haddii alle weerarka ay kugu soo qaadayso hawadu inaad maarata iska celisid. Iyo wa suu'i alxaali, haddii aan la idmaayo xaalka iyo xaaladda xun inaad iska ilaalisid intaba. Wuxuu yidhi: wa min ashaqi athaani, qaybta labaad waxaa ka mid ah litaqwa, Alla kacabsigu, an yakuuna, inuu qofku noqdo, muxaadiran, qof iska jira, min suui saa'iri alfutuuni, fitan dhammaanteed, jamiica alfitan, fitan oo dhan. Oo maxay noqon kartaa fitantaas? Wixii oo dhan kaa xumayn kara iska ilaali. Wadalika ka tarki taaca, inaad cibaado ka tagto oo kale. Qof cibaadaysan waayo waa fidmaysan yahay. Aw amase irtikaabu lmacsiya, macaasi iyo xumaan inaad ku kacdoo samayso. Aw amase aliqtiraabu bidunya, adduunya inaad ku daganto oo adduunya ku khatasho oo adduunyo aad iska daba ordayso oo aad wax kale dantaada aadan garanaynin. Wuxuu yidhi sheekhu: wa min haada, kuwaas haddii aan lidmaayo waxaa soo gelayoo ka mid ah an yakuuna, qofku inuu noqdo, mujaaniban, qof ka fogaaday, radaa'il alakhlaaqi, akhlaaqda teeda liidata, ay musaawi'aha, waa teeda xun. Wa hiya iyaduna alkhisaalu adamiima, waa waxyaabaha xunxun, sida alkadibi, beenta, waalghaniimati, xanta, waalnamiimati, diradiraalaha, waalqishi, dadkoo xumaan loo qariyo, waalkhiyaanati, khiyaanada, waalkibri, kibirka, waalriyaa'i, istustuska iyo isla weyninka, wa naxwi daalika, iyo wixii la mida kuwa oo min alqabaa'ixi, waxyaabaha foosha xun ah, inaad iska ilaaliso. Waxaasoo dhan wax kuwa habboon adiga maaha, waana khatar cadiim. Wa an yakuuna, waa inuu qofku noqdo, mujaafiyan, mid ka fog, kulla cida alkhallaaqi, Allaha abuurista badan Cid kastoo Ilaahay cadow u ah waa inaad adna cadow bay kuu tahay aad ka fogaataa. Cid kastoo Ilaahay ku xidhani adigana waa cid ehelkaayoo kugu xidhan wey. Mubtacidan inuu yahay qofku mid ka fogaaday, ka fog can kulli acdaa'i Illaahi tacaala, Ilahay inta colka u ah dhammaantood. Waa kuwee kuwaasi marka? Hum lkufaaru, waa gaaladii, waalmunaafiquun, waa munaafiqiintii, wa ahlu dalaal, kuwa baadinimada u saaxiibka, xitaa hadday muslimiin yihiin waxun bay ka shaqaynayaan, ka fogow. Fii kulli zamaanin, xilli walba, wa makaanin, iyo meel walba. Bilbaraa'ati, inuu qofku ka beri qaato, ka beri noqdo, minhum xaggooda, iyo min acmaalihim, acmaashooda ka beri noqotid. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaa tarkanuu, ha u leexanina oo ha u iilanina, ila aladiina kuwii xaggooda dalamuu dulmi sameeyey. Dulmiga halkan kufri baa looga jeeda. Kuwa gaalada ah xaggooda ha u weycanina, ha la saaxiibina, walaala ha ka dhiganina, saaxiib gaara ha ka dhiganina, kuwa isjeceshihiin oo isku xidhantihiin ha ka dhiganina. Kuwaasi kuwa khayr la maaha buu Alla leeyay. Dulmigu marka afar buu u qaybsamaayo, halkan afarta qodob ee dulmigu mid ka mida loo jeeda. Dulmu lcabdi lirabbihi, qofku inuu rabbigii dulmiyo, Ilahay inaad dulmiso oo Ilaahay aad dulmiso maxay noqonaysaa micnaheedu? Waa gaalnimada dee. Haddaad Ilaahay ku gaalowdo, Ilaahay waa dulmisay. Meeshii uu kaa reebay meel aan ahayn baad soo joogsatay. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn iyo gaalnimadu. Waxaa ka mid a dulmu lcabdi linafsi, qofku inuu naftiisa dulmiyaa ka mida, oo wixii Ilaahay ka rabay aad nafta u diidid, salaad iyo soon iyo cibaado iyo khayr iyo aad nafta u diidid, naftaadii baad dulmisay. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah, waman yatacadda xuduud Allahi faulaa'ika hum aalimuun. Xuduudda Ilaahay kuwa ka gudbaa waa daalimiin buu Alla yidhi subxana wa tacala. Naftiisii buu dulmiyey buu Alla yidhi. Dulmiga qaybta saddexaad, dulmu lcabdi lilghayr, qofku inuu cidaan isaga ahayn dulmiyo oo dadka inaad dulmiso oo dhibaatayso. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Iska ilaali, wataquu dulma faina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu waa khatar. Dulmiga qaybtiisa afaraad, dulmu lcabdi lilxayawaan, inaad xayawaanka dulmiso oo dibindaabiyeyso oo dhibaato u geysatana, afartaaba iska ilaali. Marka halkan tii shirkigeed baa loo jeedaa. Fatamasakum ay idin taabato annaaru, naar idin taabato. Qaala tacaala: yaa ayuha annaas, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muminiinta ahaayow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina caduwii cadowgayga iyo wa caduwakum cadowgiina awliyaaa kuwa xigta idiina ha ka dhiganina. Tulquuna xaal aad la wadaagaysaan oo ridaysaan ilayhim xaggooda bilmawadati, kalgacayl aad jeclaanaysaan, iska ilaaliya ayuu Alla leeyahy. Waqad kafaruu, walxaal qad kafaruu ay gaaloobeen, bimaa shay ay ka gaaloobeen, jaa'akum idiin yimi oo min alxaqi xaq ah, xaqi idiin yimidna way ka gaaloobeen. Maxaa marka nimanka idin daba dhigay? Wa an yakuuna aydan, waa inuu ahaado qofku muxaariban mid la dagaalamaya linasaqaati dalaal, baadida iyo habowga waxyaabaha nasaqaadka ahee haddii aan la idmaayo soo jiidanaya, qofku waa inuu aad ula dagaalamaa. Ey waxaa loo jeedaa iqraa'i shayaaiin, shayaaiintu waxyaabaha ay ku dagayso, ay ku sirayso, shayaaiin alinsi waaljinni, waxyaabahay kugu sirayaan oo kugu dagayaan oo xun inaad iska ilaaliso. Wa dacwatihim ila adalaal, iyo yeedhmadooda ay kugu yeedhayaan waxyaabaha aan wanaagsanayn ee lagu lumeeyo dalaalka, can isiraati almustaqiim, jidka toosan xaggiisa looga lumeeyo. Wadalika arrinkaasi wuxuu ku imanayaa billujuu'i ila Allahi tacaala, Ilahay inaad magan gasho oo cuskato awalan marka hore, wa bificli lasbaabi aaniyan, asbaabta wanaagsanna oo ku badbaadaysana inaad marka labaad la timaado. Qaala tacaala, Alla wuxu uhi: waimaa yanzaqannaka, haddii uu ku waswaasiyo, min ashaytaani, shaytaan xaggii, nasqun, mid ku jiidanaya, ku waswaasinaya, fastacid billaahi, Ilaahay ka magan gal. Wa sawlati alahwaa'i waxaa loo jeeda ay hujuumu mushtahiyaati nafsi, waa hujuumka ay kugu soo qaadayso ama kugu soo qaadayaan waxyaabaha ay naftu jeceshahay oo danna ugu jirin, duxilo ka raacaynin, fi dunya, adduunka. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: waman adalu, yaa ka dulmi, yaa ka habow badan, miman axad itabaca raacay hawaahu hawadiisa bigayri hudan min Allah, hanuun Alle xaggii ka yimi iyadoo aanu jirin uu hawadiisii raacay.
Wixii hawadiisu rabtay buu samaynaya. Wa suu'i lxaali, iyo xaaladda inay xumaatana inuu qofku iska ilaaliyo wey. Xaali diin, xaaladaada diineed inay xumaato iska ilaali. Bilmacaasi, macaasi ku xumaato oo aad la timaado, aw ilbidaci, ama waxaan diinta asal ku lahayn inaad dhex ordisiiso shareecada, aw maa yu'addii ilaa dalik, iyo haddii aan lidmaayo qofka wax gaadhsiin karaya waxaas oo kalghaflati, halmaankii, ilowgii, watashabuhi, iyo kudayasho lagu daydo oo laysu ekaysiiyo, bilfaasidiina, kuwa faasidiinta laysku dayaysiiyo. Wujuubu suluuki sabiili lmuhtadiin wa bayaanu sifati dalik. Waxaa laga qaad baabkan ka hadlaya inay waajib tahay in qofku uu qaado dadka hanuunsan jidkooda iyo tilmaantooda oo la caddeeyo. Fain aradta alfawza binnajaati fasluk sabiila alxaqi waalhudaati. Fain aradta, haddaad doonayso qof yahow, alfawza, guul aad ku guulaysato, binnajaati, badbaado Ilaahay uu ku badbaadiyo berito iyo adduunkaba, fasluk, waxaad qaadaa, sabiila alxaqi, waddada xaqa ah qaad, waalhudaati, iyo kuwa hanuuninaya oo rusushii Ilaahay waddadooda qaad. Faidaa aradta alfawza binnajaat, haddaad doonayso inaad ka guulaysato min cadaabi illaahi, aad ka badbaado Ilaahay cadaabkiisa, fi dunya, adduunya, waalaakhira, fasluk, waxaad qaadaa oo martaa, sabiila alxaqi waalhudaa, dadka hanuunsan jidkooda oo xaqa ku taagan qaado, fi lictiqaadi waalcamal, xagga caqiidada iyo camalka, wa fi dacwati ila addiin, iyo xagga yeedhmada dadka diinta loogu yeedhayo, waddifaaci cani alxurumaat, iyo difaacidda la difaacayo waxyaabaha xurmada leh diinta ka mida. Wa huwa ariiqu alanbiyaai wasaalixiin, waa waddadii nebiyada iyo saalixiinta. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye hada allaahu, alla uu hanuuniyey, fabihudaahum, kuwa hanuunkooda, iqtadih, ku dayo nebigii Ilaahayo. Walaa yaxsulu dalika, ku iman maayo arrinkaasi, ilaa biaacati illaahi tacaala, in Ilaahay rusushiisii waddadoodii la qaado, Ilaahay oo de la caabudo oo taacadiisa lala yimaado ku imanayaa, iyo waitibaacu rusulihi, rasuulihi, rasuulkiisa oo la raaco sal Allah caleyh wasalam. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waman yutic illaaha, waman axadka yutic illaaha, alla ateeca, warasuula, rasuulka ateeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii la jirkoodii bay ahaanayaan aakhiro, ancama allaahu calayhim, Ilaahay dushooda u nicmeeyey, min annabiyiina, nebiyaashii xaalay ka mid yihiin, wasidiiqiina, kuwii rumaynta badnaa xaalay ka mid yihiin, washuhadaa, kuwii shahiiday xaalay ka mid yihiin, iyo wasaalixiina, kuwii wan wanaagsanaa. Waxasuna, waxaa wanaagsanaaday, waxasuna, waxaa wanaagsanaaday, ulaa'ika kuwa waxaa u wanaagsan, rafiiqan, cid la rafiiqda kuwaasa u wanaagsan, lala rafiiqo kuwaasa u wanaagsan. Wa qaala tacaala: qul haadihi, waxaa tidhaa tani, sabiilii, waa jidkayga, adcuu ila Allahi, Ilaahay baan dadka ugu yeeraya xaggii, calaa basiiratin, aqoon iyo hubaal iyo yaqiin iyo cilmi baan ugu yeedhaya, ana basiiradaasoo ana anigu waan ku sugnahay, waman ciddii itabacanii raacda buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.